Riyoonayaa waxa weeye dee kolba uu la gabil dhaclaynaya, magaranaysa? Waxa weeye meygo anigu waxa weeye igu faanaya, waxa weeye xaggana Dhulbahantaan ka karbaashaya, xaggana adaan kaa karbaashaya. Anigu yaan ahay markaa? Anigu wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hayfaro ayuu ku fuulay wiilka afka taagaya Musabixi kursiga. Isna muxuu ku fuulay? Adeerkii waa Cira weeye, siiri bii bii kaasaa ilaa aniga waxa weye waxba dilitaan buu iga sheekeynaya aniga. Hadda waxa weeye 94 5000 baan ka dilay Musabixi, ninkii lahaabuu ahaa. Anigu wax dili kara wallahi YouTube-ka waxa weye hadduu wuxuu been ka sheego aan soo qaadanaya. Anigu waxaygu waa xadiis, iskama hadlo, waxaan raaciyaa daliil baan raaciyaa. Anigu wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hay faro. Musabixi isagoo laba kursiga ku fuulay 5000 oo wiil waa Xirsi Midgaan. Welibana iyaga waxaa ka dhintay malaa 4000 baa ka dhintay 94. Kursigaan ku fuulay fare dhiiglaan waxa weye dhiig baan waxa weye faraa la gala. Anigu dagaal buu iga sheekeynaya, isna adeerkii waa kuba dee waa Ciro. Wallaahi bilaahi waxa weeye gaariga YouTube-ka ku jirta anuu gaariga jiirsiin gaadhay isaga iyo Xirsiga waxa weeye Habshil ku cararaya Hargeysa dhexdeeda, waa ceelka Hargeysa. Wiilkaas aniga igu faanaya, waxa weeye waa ku edbinaya, dagaal buu iga sheekeynaya aniga. Marka waa adduunya horta maan doonayn de waxaan Xirsi Midgaan weliba inaan ku waxa weeye karbaashee, isagaa ila soo dooranaya, ma garanaysa? Waa yahay muxuu ahaa markaa waxa weeye taariikhdan cusubna yoo Yusra Harti weeye. Adeerkii waxa weeye intuu Gacanlibax fuulay, Gacanlibax aniga intay ii jirta, anigu wiil maxaad Ciisaa markaan ahay ma dheera ayaan ku qayli jiray. Wallaahi baanay taako maalin xagga iga soo qaadin, laakiin Habar Jeclo dhulkeeda ayay gawaadhi ka dhici jireen. Horta anigu wiilkaasaan ahay inaan ma garanaysaa? Dee Dhulbahantana waxa weeye isagaa Dhulbahanta waxa weeye ka sheekayn doona, su-aasha ka jawaabi doona, laakiin aniga xisaabtayda waan kaala haraya. Aniga markaad iga sheekaynayso dagaal, dee aniga wiilkay matale Soomaali way garanaysa, afku taagaya waxa weeye Soomaaliba waxa weeye waxba iskaga tirin maayo. Adeerkaana waad garanaysa, wallahi gaadha jiirsiin gaadhay Hargeysa dhexdeeda, waa kii ku matalayay waxa weeye madaxweynaha imika noqday. Markaasaa dagaal iga sheekayn karta aniga. Somaliland lagu sheegayaba gacantaydan ku sameeyey. Xageed joogtaa adigu? Xageed ka degantay Somaliland? Ila Somaliland waa la yaqaanaa. Waxaad ka degantay waxa weeye Hawd baad ka degantay iyo Etoobiya. Adeerkaa waxa weeye tusaale yar baan kaga sii baxaya hadalka. Adeerkaa Cabdiraxmaan Tuur 2 sano waxa weeye ninkii Hargeysa kaga saaray, waxa weeye anuu afka taagaya wuxuu kursiga ka dhigay ee uu iska tegay, welibana adeerkay fuulay welibana. Warbal waxaan idhaa adeer addoonka addoonku dhale. Haddaba waa taariikh. Adeerka waa Cabdiraxmaan Tuur, aniga adeerka waa ina Cigaal. Intan ka qaaday baan fuulay, dhiig baan markaana ku fuulay, ma garanaysa? Waan qabsaday ilaa uu dhintay, adeerkay kamuu degin. Dagaalla uu iga sheekeynaya. Markaa waxaan inaa maan doonaya inaan shaaci ku karbaashay, isagaa dabada ila soo gelaya Yusre, ma garanaysa? Yusra Hartaay meegayga dad mar daba soo fuusho caadi baan inaan wallaahi waxa weeye dhiiggaaga faraa ula gelaya mar labaad. Waan ka baxay, waa mahadsan.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Mahadsanta, waa Dhulbahanto ila hadla.
Muudhka gal haddaba. War dee intaadi intii kalena waa lagaala hadhayaa sug inaad dee horta bal sug, Dhulbahantaad had soo hadal. War bal muudhka gal dee. Annaga Saudigiina soo aaday adeer, Saudigiina la'aanta nala soo aaday. Yaa qaadanaya nimankiina meesha saaran?
Goormaad qabsanaysaa deegaanada? Anigu waxaan rabaa inaan idin ogaado goorma taariikhda sheega.
Caliyow qaado. Caliyow qaado, maya, sug sug.
Barukaada niyo.
Farxaan maxay ahayd qofka? Cabdishakuur, maxaa ahayd adigu?
Waa rabashka ka daayo ay wixii mawhiba.
War muudhka naga gal. Caafiyow qaado, caafiyow qaado, Farxaanow.
Hay, muudka gal.
Farxaanow, codkaagu ma shaqaynayo. Khadkaa kaa xun Farxaanow, codkaagaa xun, codkaaga.
Farxaan, WhatsAppka tagay, ka soo laabo.
Maaha, khadkaagu ma shaqaynayo, Farxaanow.
Warkan waa dhabeeyacee naga daayo, dhabeeyacada naga daayo, ma hadalnaa niyo.
War dhaweeyaha.
Niyow muudhka niyow naga tag, hooyadaa dhamay cawows Iyogu dhalay, naga tag.
Dhabeeyaca.
Iska bax. Biliqa la dhahaa marka.
Cilmiyow qaado, Farxaanow, khadkaa kaa xun adiga.
Wararda waxaa halkaa fadhiya waa Isla Harti wey. Waa dadkii aniga basaasiinta ii ahaa, ii shaqayn jiray, ii adeegi jiray. Waa dadkii aniga maganta ii ahaabaa halkaa iigu hanjabaya ka hor. Halka caawa intuu soo fadhiisto aniga ii hanjabaya. Waa dadka madaxa u salaaxaya maganta ii ahaa. Waa adduunyo ragmaraysa wey, adduun ilaahayo male wey ninkii jiray. Wallaahi wallah, bal qiyaamihii oo malaya inuu dhacay. Bal Yusra Harti baa caawa aniga intay halkaa isoo fadhiistay ii hanjabay leeyahay awowga. War miyaan ahayn awowga? Raggii aan buuraha Golis saaraya miyaan adiga ahayn? Habar Yoristaad ka sheekeynaysa aan lahaa.
Guntii Muuse Turwaa markaan guuto ku adkeeyey Cabdala Xaamuud, faan baa weligood gaar looga dhigaya naalaya godooday, waxbuu gololafleeyaaye. Weligayba raggii buuraha ku saari jiray aniga miyuu ahayn? Naag iyo naagu dhalay maanaa idiin hanjabaysaa? Buuraha Golis raggii ku saari jiray weligaa aakhire kaa xidhi jiray aniga miyuu ahayn? Miyow adigu waxaa tahay masagiin baa tahay hawdkaa iskaga nool. Waxaa tahay nimanka hawdkaa iska meelaha dawacada iyo dabtaa iska tahay. Aduu adoo kale aniga inaan la sheekaysto maaha. Wadho khadkayga ma lay maqlaa?
Si fiicanaa lagu
Ku soco, waa lagu maqlaaye, ku soco.
Haa, waxaan niyo aniga ii hanjabaya waa nimankii basaasiinta ii ahaa, ii shaqaynayay, aniga ii adeegayay oo aniga guskayga ii salaaxayay wey. Maanta doonaya inuu halkaa iigu hanjabo. Mar adeer, afka waad ka nooshahay niyo, maantaad baabacsatay, ciidan baa kula jooga oo maadaama Yusra Harti baa keliga dagaalantay weligeed aniga wax igu samaysay. Shalaydan u dambaysay baan goof xasuuq ba aan kaaga geystay niyo, macal geelaagii ku dhacay dhuusa badane, geelaagii dhuusa badan mee kii dhacay anugu soo maaha. Haggaad joogtay shalay maad wax samaysid? Ma ciidankaagan maatada baacbaacsanaya cambaha cambalafta la ordaya? Haddaba caawa Cerigaabo gudaheedaan jooga adargacli naagow naagu dhacay, wayna kala xidhan tahay caawa Cerigaabo. Leerhkiiyo biyahana waa laysku jaray. Xiniiyahaad halkaa ku faanaysiin waxaan ku tusayaa adoo Burco ka qaylinaya naagow naagu ahaa. War waxaan da waa Yusro Hartay, waa dadkaygi, waa maatadeydii weeye, waa magagtaydii weeye waxa maanta halkaa ku hanjabaya. War weligaababa Soomaali halkaa nin Isaaqna waad hanjabaysa, kaa Habar Awalna waxba kama qaadi kartid. Addoon baad u ahayd, adna waxaad ii ahayd magan baad ii ahayd. Weligaas siidhi baad wadataa, buurahaasaad iska fuushaa, mar Gacalibaax baad fuushaa, mar buuraha Golis baad fuulaysaa. Weligaa buurahaad fuuli jirta, buurahaagii baad iskaga noqonaysaa. Dhulkan raggii lahaabaa niyow ka talinaya. Adigu siidhigaagii iska wado, buurahaagii iska fuul, meelahaaga iska aad, halkaaga ka waalo. Annagu saacad ruwaayad iyo Cerigaabo ma soo gelayso. Or Cerigaabo haddaanu ku jirnaa, haddaanu Cerigaabo ku dhex jirnaa.
Ma ku xigaa?
Ha warweyne salaamay.
Dee laba qof bay jawaabayaan, Cabdikariin yar yiraahda markaas.
Bal sug, bal sug, haddaba waa yahay inaad Ninkaa telefoonkaa ku soo dhacay, inaad telefoon baa ku soo dhacay.
Kulligii way wada jawaabaysaa.
Aniga ii dhiib, saaxib Garad.
Cilmiya uma dhammaysatay?
Wuu dhamaystay wada, muxuu la aamusay? Hadduu dhamaystay wuu aamustay, saaxib.
Niyow Cabdikariinow, horta inaad anigu badanka leeyihi dadka
Way, haye, qaado inaad u soo qaado.
Laba erayo waxaan dooranaya inaad dantiina.
Maya, suga horta, maya, horta qaado, haye, adiga qaado, asxaabta kalaan siinaya marka dhib male.
Anigu hanjabaada marka dalka waxaan usoo koray hanjabaada iyo sawirada iyo ilaa xalay waxa weye naftu way kaa baxda. Warniyow, inankaas wuxuu leeyahay Israharti waxa warniyow intii waxaasi socdeen ina garaajaaca baa tirahdaa waa kamugulaan dheersan baa tirahdaa ana gala dagaalka. Ninkii intuu halkaas soo istaagay lahaa Habar Yoonis dadka waanu ka reebanaynaa, ciddii aniga leefleefaysay ee marka aan dhakanle wax ku dilana Habar Jecel ku ordaysay, marka aan og dusheeda ku dilana Habar Jecel meydka idiin keenaysa, inta halkaa kaga tagay sameynaysa qoryaa ka qaadanaya. Niyoonu mar walba waxaan ahaa nin laandheeraayo xinihiisa rabaysan. Shalay goofka inankaas uu ku hadlayeyna dilkiisa ilaa imkadaasaan wadaayo isbuuc ka hor waaniga caqilkii bihi carraala waanigii ku dhex dilay Sanaag dhexdeeda. Intaana magaranaysaa dadka dambe maalintii laga xasuuqin maalintii goofna wixii na kala gaaray weeyaan laba muwiidna xasuuq baan ka waday gobolka Sanaag iyo Probogas iyo waxa weeye dumar iyo ciyaal iyo cid walba. Waxa weeye weli anigu taariikh baan leeyahay ah in aanan dadka doodooran gardaraysanin, laakiinse haddaan gacan qaado waa dumar, waa ciyaal, waa Dhulbahante, waa Harti, maca way saaqeeday, cid walba way taqaanaayo. Waxa weeyaan waa wax iska bareer oo de taariikhdu waxa weeye waa lagu gubaa, waxa weeye historyga weyn haynaa. Ma wixii iska inankaas wuxuu buuraan ku saaray wa aniga oo aan tii qoora taag wixii kale dagaaladii wixii Sanaag dhulkan soo maray wixii guba Daarood ku xaar eg waxaasoo dhan oo taariikhda gabayada wada qoran ah. Weliba aanan anigu haynin gabayada iyo howlaha iyo waxa badankaa kusii xeel dheerayn. Haddana muhiimaddu waxa weeyaan war anigu derbi baan ahay adag oo aan la goyn karin. Nin waxay gartiisa qaato oo yidhaahda marka daaya. Shalay waxa weeyaan markuu dee halkaa Laasacaanood ka baroorinayseen labadii ereyaan idin yidhi haddaad Misro Harti ku noqonayo ee inanka yaraaye Kintirarka uu kala ahaayee dalal bahante ee lahaa haddii waxaas malaya aniga haddaa iska ilaa caawa haddaa waxaas iskaga hadlaysaan sidii aan baynaan kan kale madarkana meesha saaran dee iska maaragtay wax aan macno badan samayn, emotional ah oo dareen ah inaad waa meesheeda. Laakiinse haddii war amba gar amba garooshiya qaadanaysaan oo amba maanta maalina ku xoog weyn, anigu runtaa kuu sheegayay markii hawsheedaasi isku soo duba dhacday marka aan xilkaa loo wareego waxa weeyaan meeshaa na kursi waxaan ka talinayaa dahab ah oo waxa weeye anigu aan fadhiyo amba ciddii aan doonayn keenaya, anaa ku laandheeraynaya Hargeysa iyo dhulkaas wax qiibtaas halkan kale barina wax allaaliya waxaan doonaa baan ka samaynaya. Imikay kuu dhowdahay oo meeshii weli malaa ninkan magarasa marka hore basaaska ku ahaaye huwanta ahaaye dee Laascaanoodna ciidamada jebiyey oo kuu joogaa weli aanu wareejin 12-ka bishaan gaarnay, bal imika ka faa'iideyso oo bal maanta jecsan baa laga faa'iideysaa ka faa'iideysaa ku dhihi lahaa. Laakiinse haddaan anigu meeshaas waxayga isku soo dabarito, waxa weeye duulitaankeyga iyo waxa weeyaan dagaalkayga waxa weeye Ceergaabaad ka hadlaysaaye, waxa weeyaan waa Laascaanood baan ku socdaa, Somaliland xuduudeedii baan ku socdaa, anigu Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Somalilandna madaxweyne ka ah oo ka aan doonana keeni karaa tolkii Habar Jeclana wata nimanka 28 magaalo kaa haystay intaa laga maalin baad malaa waxay gabadha waa nin hore ku sheegay maalintaa yarun baad nimanka marba taa maxsuub harti malaa waxaad leedahay maalintaa 25-ka bisha mise 24-ka ahayd oo ragga dhacdo oo 100 maalmood ka dhacaan oo magaaladaadii ahayd unbaad weli alaankaa ku dhegan tahay. Tani nimanka Habar Jeclo waxa weeyaan waa nimanka hadda Ilaahay dacawadaaye uu Ilaahay wankaaga dhigay dee kusubaga un ma garanaysa saa kuu shaqeeyey ma garanaysa intii aad noolayda taariikhda aad ka cabaadaysay ayana Jabuutaawi ku ooyey, cid walba ku ooyeysay, Habar Jeclaa dilaysa, Habar Jeclaa naga jooga aad ka mudaharaadaysay. Nimankaasna iyagana gacanta waa u furaya, waxaan leeyahay ku socda, waa Habar Jeclay fasax baatin caawa anaa leh, laakiin miskiinkan yar Habar waa meesha kuu saaran war caloosheedu ku jiraa waxa weeye waan dharbaaxaa siidhibaan kaga qaada waxba kuu tari maayo kaniye waa miskiin kale oo adigoo kale inaad ere iska daa kan waxba kuu tari maayo, cid kala doono oo ogaadeenkii aad ku cabsan jirtay iyo wixii kale meelaha kale wax kala raadsay iyo dad ma garanaysaa iyo Hawiyihii waxaa raadso.
Muudhka way.
Waa balmid naga galan.
Waa ka baxay.
Way.
Waxaa hanjabaya iska hanjabaysa.
Way. Bal suga.
Cabdikariin
Cilmiyow, may waa kuu daynayaa hal kelmad sii, hal kelmad sii. Horta waxaan
Cilmi sokii hadda hadlay dee.
Dee ninkaasuu la hadlayaa, soo ninkaas ma uu qaadan, kuma uu noqon hadalka, ma annagaa la hadalna marka hadalkaan qaybinayaa inaad Adaan ku soo gaarsiy Cilmi markuu hadlaan adiga kuu soo dhiibayaa marka.
Dadka markaas xanuun hadlaya hadalka.
Waayahay, waxaan rabaa garaaca ilmadaree shaashadda, waxaan rabaa inaan wax idin maqashiiyo. Magaalada Ceergaaba caawa leyrkaa ka maqan. Wiilkan dhalinyarada wuxuu yidhi meeshii baanu halkanaan mar waxaan magaaladii horta leyrkaa ka maqan waa dansanta, laakiin waxaan idin maqashiinayaa baldhegeysta. Horta leyrkaas xabaddaasa caawa magaalada leydh u ah. Ragga leh magaaladii waa sidan iyo horta halkaasaa la kala maraya. Nina waa halkan intuu iska soo qabso wiil yar iska muxuboonaya buu wuxuu ka sheekaynaya waxyaabo bilaa ma garanaysa aanan fahmi karin. Ninkaasaan siinaya, Cilmi baan siinaya, Cilmi uu qaado meeyi cilmigii maba tegi.
Cilmi wuu dhacay, taleefon baa soo galay inaad wuu dhacay.
War xaguu aaday dee? Weyn maba aan arkayn. War suga, aan soo qabtay hadduu joogay. Ma joogay.
Cabdikariin haddii beri caawa qorigaas hubkaasaad na dhegeysaysa Cabdikariin beri magaaladiiyo siraadan haddaan arkay ka warran magaaladiiyo siraadan oo aan ka dhex shaahay.
Moodhka gal horta, moodhka gal inaade horta, moodhka gal, moodhka gal inaade.
Cabdikariin oo ninkaas anaa jawaababa isiis.
Moodhka gal. Maya, adiga inaade suga.
Wareedhe.
Xasanow.
Booskii naar waa kaa dabageeya inaar.
Cilmi. Qaado adigu haddaa hoos ka dhegaysanaysa marka. Maxamed baan siinayaa markaana ka bacdi waaya.
Aniga miyaa
Qaado.
Waliba aad baan aad baan u salaamayaa.
Xasan baan siinaya, Xasan baan siinayaa, sug.
Horta niyow, ninka lahado Cabdikariinow, qofku waa inuu realistic noqdaa. Riyadu dee marmarka qaarkood iyo siyaasadda anigu faantami maayo, waxbaan balaynaya halkanaan sida tanaan waxaa anigu kolley ku hadli maayo. Macnana kuma jiraan runtii xaqiiqatan. Waynu is ognahay, waynu is itaal naqaanaa logistikada iyo ciidankeenna iyo awoodaheenna iyo waxay la tahay wax lays og yahay weeye oo dadku maanta kolley Kuma maaragta walaalkay isagoo raalli ah ninkii iga horreeyey wuxuu yidhi maalin baad guulaysatayoo 25-kii. War walaal, mar kale aynu isdilnay maba jirinbe. Anu waxaan xusuustaa dagaal caadi oo foolka foola dee uun sagaashameeyadii buu ahaa. Waxdee dagaal dambe oo dhacay ma jirin.